Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa su'aalooyin dhowr ah weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sida oo aan uu noo sheegay guddigii shaqaalaha rayidka ah inuu aasaasay ama la shaqayn ay ka jirto noo sheegay. Marka mudane wasiir, xaggee laga marayaa qodobka 61aad farqadiisa lixaad ee sheegayso in golaha guddigaasi shaqaalaha rayidka ah aan la aasaasi karin iyadoo aan la helin?
Maadaama aad tahay wasiirkii maaliyadda, maxaa kuu diiday guddiga oo maaliyadda oo annaga aan soo idmanay inaad la kulanto? Su-aashaas ayaan rabaa ugu horreyn aan ku weydiiyo. Waxaan kaloo rabaa lacagta noogu imaado dowladda federaalka, cidda noo soo qaado iyo sifada lagu soo qaado waan kaaga fadhinaa.
Gobolka Hiiraan, sidaan la soconno, markii saddexaad ayay lacag ku dhacday. Lacag ka socoto oon EVC ahaynna ma jirto. Arrintaas waxa aad ka qabatay iyo waxa kaaga qorshaysan inaad marka hore horta aad naga siisaan jeclahay su-aashaas.
Waxaa tiri Hiiraan canshuurteedu waa noocaan, midda Shabeelle Dhexna waa tiri culayska dowladda saaran. Waa sax, culayska dowladda uu saari karaa. Maxaa diiday in labadooda inta la mideeyo, wasaaradda maaliyadda ay qoondeyso, madaxweynaha bilaa qarashka ku baxayo, gudoomiyaha gobolka qarashka ku baxayaba, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka qarashka ku baxayo, inay wasaaradda maaliyadda ay qoondeyso, baarlamaanka inta loo keeno miisaaniyadda loo ansixiyo? Maxaa diiday taas?
Annaga waxaa ka mid nahay xildhibaanada oo dowlad deegaankooda mise doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan. Xog ogaal ayaanu u nahnay lacagahaas maalinkaas kusoo galay ilaa hadda akoonka waxa ku jiro iyo waxa ka baxay in la caddeeyo.
Midda kale, 2 isbuuc ka hor waxaan ka imaaday Beledweyne. Wasiirka hadalihiisa waxaa ka mid ahay xabsiyada lacag siinaa, degmada lacag siinaa, kanaan siinaa. Meelihii aan tagay uligey waxaa ka mid ahay xabsiyada. Waxyaabaha qaar ugu soo gataa idiin sheego, dadka caloosha jilca runta waa ilmaynayaan. Wasiirkan wuxuu sheegay lacag inuu siiyo. Waxaan jeclaan lahay guddi baarlamaan oo maaliyadda ay ka mid yihiin in loo saaro, la soo baaro waxyaabaha Beledweyne kusoo aragay, guddigaas aan u dhiibno, ay ka mid tahay lacagta hadda uu sheegayo wasiirka uu leeyahay exact price nooma sheegaayo, intaasaan haynaa bilka maalin kasta cid nooma sheegaayo. Xabsiyada lacag siiyayo waxaan kusoo arkay runtii waa ilaa ka imaanayso. Marka gudoomiyaha guddoonka waxaan ka codsan lahay guddi in loo saaro.
Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadda ka taagan oo raashin la'aan ma jiraan, intaasna anaa gacan ku hayay. Xildhibaanku wuxuu sheegayaa marka aniga tagaayay $100 ay qaadan jireen. 60 qofood ka waran oo $100 qaadan jiray, inta kale xoogaa lagu qaadan jiray. 30 askari waardiyaa joogtay, $2 aan u qoray. Raashinkana 100 aan u daray, 260kaasay qaataan. Isla xisaabtan ina waa joogta, waa la helaya. Qodobo badan oo xildhibaan Cabdiweli ka hadlay oo ah miisaaniyadda, miisaaniyadda waa diyaar. Lacagta halka milyana bangiga waxay ku soo dhacday oo noogu soo dhacday bangiga dhexe. Tafaasiisheedana waataan idiin sheegay, waxaa loo bixiyey taakulaynta militariga. Arrinta BF waa Hiiraan waa ka hirgelin, intana waa ka hirgelinayna, Shabeellada Dhexe waa wadnaa. Arrinta kale waa tiri madaxda sare miyaa ku haysata? Maya, waxaana haysta sharci darradaan haysata. Guddiga sharci baarlamaanka sharciga dejiya, shuruucdeena noo fasaxdaan noo dejisanaan rabnaa, sharciyadaasa madaxda qabanaysa. Waxaan ku raacay xildhibaan Mahad in guddi loo saaro gaar oo howlahaasi siday yihiin iyo xaaladda ay tahay. Mideeda kale, statement bangiga la rabaa waa la soo tarxi karaa, guddigaasaa baari kara wixii soo galay markaas, laakiin maalin hebel waxaa soo galay, maalin hebel xoogaa nidaam dowliya maaha. Guddi la baxa, bank statementaa la samaynayaa, inta maalin walba soo xarootay, maalinta la furay ilaa maalinta aan joogno, wixii soo xarooday iyo wixii baxaba meeshaas ku kala qoran yihiin. Waxaa kaloo idinku iloobay, aniga ka wasiir maaliyad ahaan sharci uma lihi inaan jeeg saxiixo ama madaxweynene xaquma laha. World Bank waxaas waxyaaba laga soo tegay waay. Jeeg waxaa saxiixa waa agaasimaha iyo qaybta khasnajiga. Amarka markuu soo wareego guddoomiyaha baarlamaanka akawnkiisa lacaga ugu jirta, nidaamkaa la soo marsiiyey. Nidaamka wasiirku wuxuu leeyahay wixii ma la soo mariyay? Haa, ha loo saxiixo jeegka.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.